Wafdi ka socda xidhiirka legdinta iyo qalaama rogodka dalka Itoobiya ee Jamhuuriyadda Somaliland, jaarnimada iyo xidhiirka fog ee dhaqandhaqaale ka dhexeeyo, ayaa saaka booqday xarunta gobolka Saaxil, waxaana horkacaya guddoomiyaha xidhiirka legdinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horeyn, isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cali Cabdidheere, ayaa halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey.
Wafdigaas waxay ka soo kici timeen magaalada Addis Ababa. Waa xidhiir cusub. Doraata markii wasiirku halkan lagu yimi, wuxuu magaalo ahaan Berbera ahaan naga codsaday in wafdigaa ballaadhan ee nimankaa sportska legdinta ah inaynu soo dhoweyno, si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Si wanaagsan baan maanta u soo dhoweynay annaka iyo golihii deegaanka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida ay hoggaaminayaan ee ka timi Etoobiya, ee ay hoggaaminayaan guddoomiyaha Olombikada iyo guddoomiyaha legdinta. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil, waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Berbera. Waxay soo mareen degmada Shiikh, waxay iminkana yimaadeen degmada Berbera. Soo dhowaada baanu leenahay. Dalka Etoobiya labada calan ee halkan aad ka arkaysaan waa laba calan oo walaalaa, waa laba calan oo iska xiga geeska Afrika dhammaantii. Taariikho fara badanna Somaliland ay ku duugan tahay Etoobiya. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha xidhiirka legdinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Faracade, iyo xubin ka mida macallimiinta xidhiidhka legdinta iyo qalaama rogodka dalka Itoobiya ayaa maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera ugu mahadnaqay sida ballaadhan ay halkaasi ugu soo dhoweeyeen. Waxaanay halkaasi ka sheegeen inaanay noqonayn markii ugu dambeysay, ay sii socon doonto dhanka xirfad wadaagista ciyaaraha kala duwan ee labada dal.
Madaxdii golaha deegaanka, madaxdii ciyaaraha, wasaaradda ciyaaraha, isuduwihii u horeeyo, madaxdeeni kale way dhameeyeen. Run ahaantii anu waxaan ku dari lahaa waa mid keliya. Ujeeddada keliya aanu meesha aanu u nimid maanta aanu soo tusnay dhallinyarada, saddexdaa dhallinyaro ciyaartooy ayaa waxa ay la ciyaari doonaan dhiigooga walaalkood ee Somaliland. Sababtuna waxa weeye, waxaanu ognahay faa'iidada ay leedahay isdhexgalku iyo faa'iidada ay leedahay sports. Wuxuu yahay sportsku maaha inuu meel keliya ku koobnaado. Sportsku waa isdhexgal, waa isdhexgal caafimaad, waa isdhexgal waxbarasho, waa isdhexgal aqoon weyn. Marka ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu u nimid waxay tahay inaanu dadka walaalaha ee jaarka ah inaanu isdhexgelino, inaanu isbarno, inaanu kala faa'iidaysano aqoonta, inaanu kala qaadano. Run ahaantii way naga aqbaleen.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.